Yidhaahdaa kuma jiraan oo ka duwan xeerka warbaahinta Puntland. Intii waxaa laga soo goostay oo laysku dardaray waajibaadka saaran iyo waxaa weeye warbaahinta iyo xuquuqda ay, maxaa la yidhahdaa, iyagu ay leeyihiin oo lasoo koobay weeye, iyadoo lagu darayo in mas-uuliyad gaara ay iska saaraan warbaahintu, maxaa la yidhahdaa, xilliga doorashada. Wixii anshax marina oo ku saabsan, maxaa la yidhahdaa, xeerkanna waxaa loola laabanaya Guddiga Sare ee Warbaahinta Puntland. Siraadiisu waa xeerkan habdhaqanka warbaahinta waxaa loo macnaynayaa si ku habboon shareecada Islaamka, dastuurka dowladda Puntland iyo xeerka warbaahinta Puntland. Waxaa lagu dhaqayaa xeerkan warbaahinta dowladda Puntland, warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo saxafiyiinta ka howlgala dalka, waxa weye, dibaddiisa xarumaha ku yaala oo dalkan u yimaada inay kafargareeyaan doorashada la filayo inay ka dhacdo Puntland dhowaan. Goobaha diiwaangelinta waxaa weeye naftirkooda oo hadda shaqadu ka bilaabmayso, guddigu, maxaa la yihahdaa, u safrayana waxaa jiri doonta, waanu ku soo darnay iyada naftirkooda oo xeerku inuu qabto. Si gaara waxa aanu rabnaa, insha Allahu tacala, inaanu xeerkan keliya aanu ku ekaan oo aanu ka qayb qaadanno ase, maxaa la yihahdaa, urur ahaan sidii mar labaad tababaro aqoon kororsi aan ugu samayn lahayn warfidiyeenka Puntland oo keliya ku aadan doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland, waxa weeye sida ay waxa weeye ay usoo gudbinayaan, waxa weeye usoo report garaynayaan.
Waxa ugu muhiimsanna waxa weeye inay helaan wariyayaashu xuquuqda tebinta iyo macluumaadka iyo accesska xarumaha, ama ha ahaadaan xarumaha diiwaangelinta ama ha ahaadaan ama marka doorashada la gaaro xarumaha doorashada ha ahaadaan, oo kaas annagana qabanaya oo aanu ballan qaadayno, heshiiskan ku ballan qaadayno inaan wariyayaasha siinayno macluumaad dhammaystiran, macluumaad kastay u baahan yihiin, u fududayno booqasho kastay u baahan yihiin xarumaha yaga, kuwa sida rasmiga aan u degannahay iyo kuwa sida kumeelgaarka aan u degannahay oo xilliyada doorashada iyo xilliyada diiwaangelinta aan isticmaalayno. Sida halkaan aan ku saxiixnay heshiiskan, waxaan caddaynayaa inaan si dhammaystiran u ballan qaadayna, hadduu Ilaahay idmo, inaan wax allaale iyo wixii annaga xeerkaa noogu jira, gaar ahaan qodobka shanaad baa faahfaahinaya xuquuqda wariyayaasha ee xilliyada diiwaangelinta iyo doorashada, inaan si dhammaystiran, hadduu Ilaahay idmo, aan uga soo bixi doono.
Waxan waa wax inagu cusub, lana rabo inaynu dhammaanteen aynu taxadar yeelanno, ilaalino inuu inoo hirgalo. Nidaamka inagu cusub ee dimuqraadiyadda waa wax inagu cusub, inkastoo Soomaalidu sideedaba dee ay tahay hadalku nool oo qofku wuxuu doono uu sheego, laakiin waxaa la rabaa maadaama ururo ay hadda tartamayaan, golayaal deegaan la dooranayo oo maaragtay ah tijaabo oo saddex degmo ah, in la ilaaliyo maaragtay waxaynu qaab eeleed iyo magaciisa ku salaysan, laakiin hadda ururaynu gurana. Marka in la ilaaliyo qaabka dadkeena aynu isugu wadi lahayn oo maaragtay aynu u ilaalin lahayn wadajirkooda iyo in nidaamkani uu socdo baa laydinka rabaa.